Gaygayga qaybto haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Xukuumadda uu horseedka u yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo lagu majeerto tan iyo intii aynu xorriyadda la soo noqonnay inay tahay xukuumaddii dhismaha iyo horumarka, ayaa dhismo kale oo casri ah oo ay wasaaradda macdanta iyo tamartu ka dhisatay xaruntoodii hore uu maanta madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xadhiga ka jaray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya dooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 horay.
Waa calcite, waxa weeye muscovite, oo iyagna waxa weeye inta badan loo isticmaalo in laga soo saaro waxa weeyaan macdanaha productionka waaweyn leh. Qaybtana iyagna jirta oo gemstonekii ah, oo kuwa ugu qaalisana waa gemstonekii galada iyo loo adeegsado quruxda qaarkood, oo kuwaasoo iyagna eriyooyinka laga helo ay ka mid yihiin Siimoodi area iyo waxa weeyaan Arabsiyo iyo Dacar Buruq area. Halkan waxaa inoo yaala intii ugu baxnayd waxa weeyaan leerkii ilaa iyo waxa weeyaan areada waxa weeyaan Conqor iyo birti weeyaan. Halkanna waxa weeyaan waa granite-kii. Waxa imika wasaaradda lagu dhisay waxa weeyaan limestonekii iyo oo laga soo qoday waxa weeyaan areada Sheekh oo dhulkeena waxa weeyaan marka haddii laga faa'iideysto wax badan baa laga helayaa. Halkan waxaa inoogu dambeeya eriyooyinka ugu badan ee laga sameeyo waxa weeyaan dhagaxa marmarka oo kale inoo noqonaya. Ha, exactly, waxa weeye warshada ha tananite oo kale kamida also waxa weeyaan macdanta hawgalo waxa weeyaan diamond, inkastoo exploration badan ay u baahan tahay. Marka all in all waxa weeyaan waa qolkii bandhiga ee waxa weeyaan wasaaradda. Buuggani waa buug koobanaya khayraadka oo kala duwan, waa intaasoo lasoo koobay oo loogu talagalay waxa weeyaan inay dadku ka faa'iidaystaan, weliba dhalinyarta jaamacadda.
Saameyn weyn ku yeelanaya wax laga macdin dalka laga helo. In your spare time, markaad waqti firaaqo hesho, ayaad daawan kartaa waxa khayraad dalkeena ku jira. Soo dhawow madaxweyne. Agaasimaha guud ee wasaaradda.
Saciid Axmed Fariid, madax.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Waa xafiis shirka, waa conference roomkayga kani iyo halkan ku bixino moogtay war-saxaafadeedka ku bixinino halkan weeye. Halkanna waa halka lagu shiro.
Waxaanu ka yara koobi garay, ka yara naqilanay madaxtooyada halkaas.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku hooray.
Madaxweyne, maabkan wuxuu muujinayaa shaqada soo socota ee dalka u soo socota, mustaqbalka u soo socota, oo ah seismic wax la yidhaaho. Waxa weeye sahaminta shidaalka oo dalka sanadku intaanu dhammaan ka bilaabmaysa, sidaynu Ilaahay ka rajaynayno, oo qaybo ballaadhan oo dalka ka mida ka bilaabmayso, ay ka bilaabmayso barigaa fog ilaa Dhanaan, oo ka bilaabmayso oo barigaa Sanaag all the way to Balligubadle. Waxaa shukhudada aad aragtaa waa shukhudada moogta la raacayo ee bahalo waaweyn oo shaagag waaweynba ayaa dhulka maraya oo garaacaya oo dhegaysanaya. Macluumaadkaasaa la guraya muddo ilaa sanada intaasoo meelood oo goobood oo dalka ah. Taa dabeedna, insha Allahu tacaala, haddii ay macluumaadkaasi noqdaan macluumaad lagu guuri karo, waxaa loo gudbayaa qodaal. Qodaal baa loo gudbayaa. Waxaanu filaynaa shaqadan, insha Allahu tacaala, seismiga loo yaqaano inay ka bilaabmi doonto, insha Allahu, dalka salka dalka intaan sanadku intaan inoo dhammaan. Waxaa suurtagal, madaxweyne, ah in muxuu ahaayey intaad talada hayso dalka, insha Allahu tacaala, inay noqoto maalinkan maanta markii ugu horreysay intii aynu dowladnimadan la soo gobonnimadan la soo noqonnay inaynu shidaal baarid xajmigaa leeg aynu dalkeena ka bilaabno, insha Allahu tacaala, oo aynu insha Allahu tacaala u gudubno inaynu magaranaysaa moogta helo khayraad moogta tijaariya oo la soo saari karo. Iminkuun baana inoogu dhowdhowda, insha Allahu tacaala.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Hamiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka.
Computerka loo imanaya. Waa la analyse gareynaya, waxaa soo baxaysa resultskii, natiijadii. Waxa laala wixii ku jiray, haa, waa la daabacayaa. Tusaale haddaan soo qaado kan oo kale, waxa ugu badan silicon baa ku jira, waxa weeye waxay gaaraysaa 8 millimeter per million. Waxa kaloo kale ku jira isna mid kale, waxa weeye lead oo 50% ah. Waxa weeye taa micnaheedu Kan waxa weeye waa Chinese.
Waa Chinese. Waanu bedelaynaa, programka baa soo socda.
software-kan bedelaynaa, laakiin se waxaan garanaynaa elementskii si fiican baan u fahnay. Waxaa jira imika tusaale ahaan leadkan 50% baa leeda dhagaxa.
Aad buu sarreeyaa.
Taa micnaheedu waxa weeye dhaqaale ahaan waxa weeye waa laga faa'iidaysan karaa, birtii baa lagala soo baxaya. Kan 50% baa waxay tahay lead, leadka oo muhiim u ah.
Waa rasaasta soo ma?
Rasaastii, haa.
Naxaas.
Naxaastii Soomaaliya, naxaastii oo qalabkii biraha loo isticmaalayay wax laga sameynayay. Waxaa jira qaar kaloo iyaguna 40% meelahaas irontiya, waxaa la helaa manganiiskii, waxaa la helaa tantalumkii, dhammaan waxyaabihii looga baahnaa biraha in laga sameeyo dhan. Taa micnaheedu waxay tahay waddankeenu inuu yahay qani xagga macdanta marka la eego kuwa wax soo saarka warshadaha industrialka iyo kuwa quruxda labadaba. Mustaqbal fiican baynu leenahay. Iminkan waxaynu bilownay inaynu horumarkii ku tallaabsano, seemballadii macdanta soo saarno, halkan loogu baaro oo lagaga maarmo intii dibadda loo diri lahaa, in waddankeena gudihiisa lagu sameeyo, iyadoo weliba qaar kalena noo maqan yihiin oo kuwii fiilka lala tegaya gacanta lagu qaadanayna noo socnaan, insha Allah.
Sidoo kale, madaxweyne, waxaa miisaaniyadda sanadkan noogu jira mid ka weyn inta imika waan doonayno inaan quarterka dambe iibsano oo miisaaniyadda dowladda noogu jira. Marka quarterka dambe aan isagana iibinayna, wuuna ka ballaarnaan doonaa sida uu kuu sheegayo agaasimuhu, wuu ka ballaarnaan.
Madaxweyne, mashruuc baa hadda.
Luqadani, madaxweyne, waa Chinese.
Mandarin, waa Mandarin. Software-kii baa la bedelay.
Software-kii baa la bedelaya, af Ingiriis baa laga dhigay.
Laga dhigay English.
Laakiin Elements Ingiriisiga ku qoran.
Imika halkan English baa ku qoran. Halkan imika markuu yahay, markuu daabaca weeye.
Waa se waxoo dhan waa la bedelay, Ingiriis bay noqonaysaa.
Ingiriiskii waa wada English intan daabacaadii weeye.
Kani waa wada Ingiriisi oo waa la isla garanaya marka waa technology standard.
Standard elements luqadun baa muhiim.
Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa laabto, Lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda.
Furitaanka wasaaradda tamarta iyo macaadinta, macdan qura maahe. Marka waxaan u maleynayaa quruxdeeda sheedaad ka wada aragteen, gudahana ciddii gashay baa gashay, cid baa naqshadaysay oo ka soo shaqaysay. Rio ayaa la yidhaah, laakiin waxaan u maleynayaa inaanay riyoonaynay ka dhab ahayd. Marka ninka maareeyaha guud oo ah Rio Architecture ama qolada naqshadaysa dhismayaasha ayaan ku soo dhaweynaya oo la yidhaaho Cali Rashiid Haybe. Ha ka sheekeeyo sida uu naqshadani ku timid iyo qaabkay u sameeyeen. Waxaan u malaynayaa sharikado badan oo Hargeysa jooga iyo qaar badan oo kale inay ku dayan doonaan sidan oo kale in wax loo naqshadeeyo.
Rio waa maxay ama Rio Architects? Rio si yaroo fudud haddaan idiinku sheego, waxa weeyaan kambaniga nashqadeeyey wasaaradda macdanta. Kambanigan wuxuu jiraa 2 sano, 2 sano iyo badh ayuu jiraa. Waxaanu nashqadeeyey nashqado aada u badan oo maanta maxay ahayday dalka ka socda. Berigii hore dadku waxay u tegi jireen uun shirkad construction company ah, waxayna odhan jireen uun noo dhis. Laakiin iminka dadkii way fahmeen. Qof kastoo doonaya inuu wax dhistaana marka hore wuxuu u tegayaa shirkad architect ah. Shirkadda architectgii waxay matalaysaa qofka clientka ah ee doonaya inuu wax dhisto. Annagu waxaanu ahayn, waxaanu nasiib u yeelanay wasaaradda macdantu inay noo noqoto client. Maalintii dhagaxa la dhigayay ilaa maanta oo xadhigga laga jarayo, waxaanu nasiib u yeelanay inaanu ka noqono supervision ama maxay ahayday consultant, maxay ahayday ilaaliya nashqadda in la raacayo iyo in kale. Deeto alxamdulilah waan ku guuleysanay.
Nashqada quruxda badan ee maanta aynu fadhino, maalintii awalan ilaa maanta ay ka dhammaanaysay, waanu dul taagnay, wax kastoo ka khaldama waanu saxaynay. Alxamdulilah, aad baanan idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aada ayuu u mahadsan yahay. Najax waa guul. Waxaan u malanaya inay najaxeen oo markaad u eegto siday wax u dhiseen ay aada u wanaagsan yihiin. Injineerka sharikadaas Cabdiraxmaan Siciid Axmed ayaan kusoo dhaweynaya. Koox dhar waaweyn sidato oo u malaynaya xaggaa iyo Aasiya iyo inuu ka keenana aan ku arkayay goor dhaweyd isagoo watay. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka oo muddadii uu xilka hayay wax badan inoo qabtay, Ilaahayna u fududeeyey, hadday dhismayaaltay iyo hadday horumar kale tahayba. Hadday dhismayaasha tahay wasaaradda tamarta iyo macdanta, hadda ka hor waxa uu xariga ka jaray gobolka Saaxil meesha u qurux badan, waa halka oil testiga laabka shidaalkeena lagaga baaro oo Najax Construction dhistay. Habeenkii madaxweynuhu markuu ka jaray wuxuu yihi meeshu madubay ah qurux badana. Maantana wuxuu xariga ka jaray wasaaradda tamarta iyo macdanta. Alxamdulilah, Ilaahay inoo kadbo, waana markhaati madoon intii uu xilka hayay dhaqaalaha waddanka development badan. Ninkii 10,000 haystay maanta 100,000 buu haystaa, ninkii 100,000 haystayna milyan buu haystaa, ninkii milyan haystayna 10 milyan buu haystaa. Waa marag madoontaas. Ilaahay waxaanu tamarta iyo macdanta Xuseen meeshan isagaa supervisor ka ahaa, isagaa designer ka ahaa. Quality-ga alaabta aanu meesha gelinayno xabad xabad buu eegi jiray. Weli xataa qof client ah ama customer ah oo aanu wax u dhisnay oo saa wax u check gareeya, wallahi shaqaalaha tahayba intuu waddanka joogo subax walba uu nala joogo. Shaqaale waxay odhan jiray waan ku ammaanayaa, anugu aad baan ugu ammaanayaa. Haddii anin yar ka warbixiyo shirkadda Najax Construction, waxaa la aasaasay labadii local ah oo maxalli ah, hadday injineerada tahay iyo haddii tahay qof waliba dee family uu ku noqonaya. Marka waxaan odhan karnaa resourceska waddankaanu ka midna. Insha Allahu tacaala intaa iyo inka badanna diyaar baanu nahay inaanu sii qabano. Haddii aan mar labaad ka celiyo raggii finishinka wasaaraddan sameeyey, waa kuwan garabkayga taagan, ma soo wada shaqooyinka aynaan gaadhsiisnayn. Shaqooyinka aynu gaadhsiisanay ma fiicna in loo keeno dad kale, waayo udhoodu shaqaale loo kala ayay training siiyaan. Farsamadu innaga ayay inoo haraysa iyo qurxintu. Inama fara badan baan raacinay oo aanu idinka faa'iidaysta tacaala improvement baan ku samayn doonaa. Waana islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan inoogu yeerayaa oo halkan igu qoran nin aan si wanaagsan u garanayo oo macallimiintaydii hore ka mid ahaa, isaguna odhan doona anuu ii macallin ahaa, oo si gaar ah aan wasiirka iyo wasaaraddiisaba uga mahad celinaya inay soo marti qaadaan, Maxamed Xasan Cali Weji.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo hortayda soo fadhiya, oo aan leeyahay guul baad gaadhay, horumarka dalkana waad ku astaysantahay. Labada guddoomiye gole ee fadhiya waan salaamayaa, guddoomiyaasha axsaabta iyana hortayda fadhiya kulligood waan salaamayaa, marti sharafta kale iyo intiina kalena waxaan leeyahay waa salaamintii. Hay baqina, weli xoog baa leh. Still I'm going strong. Somalilandna waxaan leeyahay Ilaahay guul ha gaadhsiiyo. Somaliland Ilaahay guul ha gaadhsiiyo, waa dalkeennii. Yaan qofka maalintaa cadhooda isfuraynin. Aqalkan hadda aynu furayno ee quruxda badan, anoo waddadaa marayo maalin dhexdaasa lugaynaya ayaan arkay oo ku soo leexday. Aad buu ii soo jiitay runtii, waan rumaysan waayey wasaaraddii macdanta ayaa sidan u eg. Gudaheedaan galay, meelbu waan daawaday, waxaan mooday inaan Yurub joogo. Ereyga aynu odhan jirnay carruurta quruxda badan marka la qabto, ma xusuusantiin? Waxaan leeyahay Yaasiin Caleyk, Yaasiin Caleyk baan leeyahay. Ilaah waa inaan cawriyin quruxdiisa.
Wasiirka dhisayna waxaan leeyahay way muuqataa, miyay baabaco qorax qarin kartaa? Waa maya. Qofkii wax qabta aynu u quudhno, aynu ku eegno indho wadaniyadeed, aynu halyeygeenna qiro, aynaynaan ina indhatirin qabyaaladdu. Qofkii la ammaano haddayna waa tuugii reer hebelma meel baynu gaadhaynaa. Wasiirka waxaan leenahay waxbaad qabatay, you did well. Madaxweynahana waxaan leenahay ummaddan wax badan baad u qabatay. Waxaana kaa codsanayaa ha tegin ilaa aad wasaaradda warfaafintana saa u qurux badiso. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay wasaaradaheennu sidaa u wada ekaadaan, guusha aynu gaadhnayna tan oo kale ay wada ahaato, wasiiradeenna kalena ku wada daydaan. Shicibkay dhegaysanayana hal eray baan leeyahay: cadaaladda lagu heli maayo haddaynaan inagu cadaaladda iska bilaabin. War haddaad siin beertaan miyaad tufax goosanaysaa? Waa maya. Nin isagu kule marka layahay yaa dadka yaa u wanaagsan reerkayaga, yaa mudana wax la taraa qoyskayaga, yaa aqoon lee la magacaabaa inankayaga, haddana kule cadaaladda meeday miyay soconaysaa? Aynu isu quudhnaa maanta. Xuseen waxaan leeyahay you did well, thank you very much.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Xasan Cali Weji. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa, waxaa laga sheekeeyey sidii naqshadda loo sameeyey, qoladii dhistayna way timi, ninkii waxaasoo kharasha bixiyey iyo siday ku baxday iyo sida lagu dhisay iyo shuqulkeeda, iyo waa kii sheegay ninkii dhisayay lafahantiisu inuu ciid wal iyo dhagax walo meesha laga sameeyeyba dul fadhiyey. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka tamarta iyo macaadinta, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale. Inaan garan waayo hamoodin, waayo isku iskuul baan nahay, ilaa yaraantii baa garanay.
Isku last name maana, isku magacna waanu nahay. Runtii madaxweyne, horta sharaf weyn bay noo tahay inaad ka soo lugayso qasrigii madaxtooyada oo aad lug noogu timaado inagoo jiiraana, oo aad maanta na sharafto oo aad muxuu ahayey noo furto wasaaraddan cusub ee aanu dhisnay. Madaxweyne, inagoo ku taagan waddadii waxqabadka iyo horumarka ee bartilmaameedka u noqotay dowladdaada, waxaanu really ku tallaabsannay horumar iyo waxqabad ballaadhan oo maanta ay ka mid tahay furitaanka wasaaraddan cusub aanu dhisnay. Waxyaabaha runtii ugu mudan ee aanu maalinkan maanta wax ku oolka ah ee dowladdaadu ka tegi doonto insha Allahu tacala marka waqtigeedu dhammaado ayay ka mid noqon doontaa insha Allahu tacaala. Hawl badan baa madaxweyne gashay wasaaraddan dhismaheeda, qacmo badan iyo dad badan oo iskaashaday ayay u suurtageliyey. Intaanan madaxweyne gelin bal wasaaraddan sidaan u dhisnay, waxaan really doonaya inaan taabto wasaaraddu markii hore siday ahayd. Waxaanu madaxweyne ku jiray guryihii isticmaalka u dhisay kontomaadkii. Waxaa jiray aleyl in yaroo lagu kordhiyey oo qayb ka ahayd oon runtii aan aada u qurux badnayn oo dowladihii hore ee naga horreeyey ay dhiseen. Markii markaa aanu aragnay wasaaraddu siday u eg tahay, waxaanu markaa ku tashanay inaanu wasaarad qurux badan dhisno. Sababta ay tahay madaxtooyadii bay kasoo horjeedaa, shaaricii madaxtooyada ayay saaran tahay. Markaa dhismo u qalma cinwaanka wasaaradda ku taallo ayaanu markaa teergaraynay inaanu dhisno oo bilicda kusoo bilic kusoo kordhiya magaalada. Waxaanu markaa madaxweyne yaqiinsanay in lacag ku harhsanay khasnada aanay ku jirin, maadaama intaasoo wasaaradood ay dowladdu ay maalgelisay in dib loo dhiso. Innagoo taa ka duulana markaa waxaanu eegnay inuu meel kale wax ka raadino. Waxaa markaa aanu eegnay sharaa'iga petroleumka ee nala jooga ee heshiisa inagula jira inaanu u baryo tagno oo aanu weydiisano inay nagala qabtaan wax sidai ay maalgelin lahaayeen hawshan maantan daartan dhistay. Madaxweyne, runtii umay dhaga furayn si calaaduula, waqti badan bay nagu qaadatay inaanu ku qancinno inay tahay wax investment fiican inay tahay.
In ay hawl lacag maalgeliyaan wasaaraddan dhismaheeda. Arshiye badan dabadeed iyo wadahadal daba badan dabadeed way noo suurto gashay inaanu ku qancino oo ay markaa lacagtii wasaaradda lagu dhis lahaa ay maalinkan maantaas ay isugu tagaan. Waxaanu ku qancinay markaa haddaa lix sharikoodoo tihiin, marka lagu daro kuwa la shuraaka ah, isu tago oo isu geeya lacagta, oo dabeetana markaa sharikad waliba yaani dee miisaan weyne aana ku dhicin. Markaa lacagtii sidaasay ku soo ururtay. Runtii lacagtii markaas markaanu aragnay inaanu hayno oo ay ka timi runtii sharaa'iga batroolka ka timi, waanu aad iyo aad mahad weyn ugu celinayno inay naga caawiyeen maalgelinta wasaaradda, khaasatan sharikadda la yidhaaho DNO oo mudnaan weyn leh oo aad iyo aad noogala howlgashay inay magaranaysaa ay maalgeliso wasaaradda, oo ay ku xigto sharikadda Raagaas la yidhaaha oo iyaduna runtii mudnaan weyn leh. Runtii aad iyo aad baan magaranaysaa uga mahadnaqayaa maalgashiga ay maalgelinta ayna siiyeen aan wasaaradda ku dhisnay. Gacanta markaan ku qabanay mashaariic lacagtii lagu dhisayey, waxaanu sida loo sheegayey aanu eegay inaanu eegno architects ama qof aqoon u leh daara sida loo nashqadeeyo. Waad si Ducaale sheegay, waxa weeye aqoontaa runtii badanaaba halkan kama dhacdo in marka horeyse markaad wax dhisayso inaad horta architect raadsato, aad design samayso. Runtii marka anagu waxaanu isnay, waar haddaad doonaysaan wax tayale inaad dhistaan, waxaa ka baaraandegteen oo aad fahanteen siday u ekaan doonto iyo siday u dhismiso, architect dalbada. Marka architectka ninka la yidhaha Rio Architects oo hore loo sheego halka ka hadlay ayaanu igmanay oo muxuu ahaayey nagala howlgalay nashqadda inuu sameeyo nashqadaas. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Rio Architect. Way muuqataa quruxda wasaaradda ay maalinkan maanta ee designkeeda lahaayeen. Waxay markaa runtii noqon doontaa mid lagu daydo ayay noqon doontaa nashqadii. Markaa maadaama ay wasaarad tahay dowladeed, daar dowladeed ay tahay, waxa weeye ahayd inaanu u geyno wasaaradda howlaha guud inay nashqadii nala eegto oo injineeradeedu ay ansixiyaan. Taasna markaas markii ay ansixiyeen ay sidii officially u noqotay, waxaanu markaa ka duulay inaanu mashruucii ay waxay noogula ballameen sharaa'igu, lacagtii waanu bixinaynaa bishardi in si daah furan lacagtaasi u baxdo oo ay muuqato lacagtaasi inay ku baxda uun dhismaha la dhisayo ayay nagula ballameen. Waxaanay nagula ballameen lacagtu inaanay cidna u soo marin ee calaaduul sharaa'iga dhisaya ay ugu xarooto. Sidaa la ajligeed waanu aqbalay taas. Waxay noqotay marka wixii lacag ay baxaysay ee sharikadda daarta ku baxaysay inay directly ugu xarooto akawnada baananka ay ku leeyihiin sharaa'iga dhisay, yani aniga wax la waxna soo maray aanay jirin. Mudane madaxweyne, marka halkaa wax ka muuqdo horta wax dilaalo meesha naga soo galay inaanu jirin. Runtii waxaa mudnaan leh, markaan ka imaado Rio Architect, saaxiibkay Cabdiraxmaan, engineers Cabdiraxmaan, madaxa sharikadda Najax, oo runtii aad iyo aad aan uga mahad celinayo juhdiga uu geliyey inay noqoto wasaarad wax ku oola oo bilic leh inuu maalinka maantaa noo dhiso. Hawl badan iyo juhdi badan buu geliyey. Kufiya kac badan baanu isla soo maray, xataa caqabad badan bay soo martay daartu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Najax aawadood iyo ragga u dhisay la dhisayay daartaba maanta waynu aragnaa natiijadoodii. Qudhayadu alaab badan baanu dabadda ka keennay, oo waxa weeye hadday furnitureka noqoto iyo hadday bilicda dusha noqoto, waxyaabo badan baanu ama China ka keennay ama Dubay ka keennay. Inta badan ee ishu ku dhacayso waxaanu ka dalbanay dabadda iyo Dubay iyo China baanu ka dalbanay. Qudhaydu sidii hore loo sheegay, aniga iyo ninka daarta superintendentka ka ama foremanka ka ahay aad baan u saaxiibnay, ninka la yidhaaho Bedel. Ma ogay inuu maanta joogo. Aad baan isu naqaanaa Bedel, waxa weeye dee maalin walba waan wada joognay. Hadduu joogo Bedel waxaa jeclaan lahaa inuu istaago, moogtahay, laakiin ma garanayo inuu joogo. Bedel runtii aad baan uga mahad celinayaa hawshii aanu isla soo marray. Bedelo, istaag. Waa ninka daarta dhisay ninkaasi. Runtii waxay ka turjumaysaa daartu habsamida ay u yani muxuu aha u sameeyeen sharikadda Najax ay wax u dhisto. Resume fiicanna way u noqon doontaa, shahaado fiican bay u noqon doontaa oo maalinkan maanta lagaga daydo.
Shaqo badanna waxaan u malaynaya iminka aad inay u helayaan iyaga reer Riyoba, Rio Architect iyo Najax aad bay busy u yihiin, waayo dee qof walba markuu halka yimaado wuxuu idhaha dee aniguna nimankan baan wax ka dhisanayaa. Marka runtii way annaga xaggayga Najax waxay kaga jirtaa baal dahaba, aad iyo aadna way mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, madaxweyne, qolada Imaaraadka, Isutaga Imaaraadka, oo iyaguna inoogu deeqay in ay saaraan markii daartu dhammaatay system cadceedda ku shaqeeya oo tamar cusboonaata ah, si aanan uga baahan tamartan, magaranaysaa, gridka ka imanaysa. Mashruucii iminka inagun bayna sugayaa inta hawshan markay dhammaato, xafladani dhammaato, qalabkii dushuu yaallaa daartani. Markaa wixii laga bilaabo marka mashruucaasi dhammaado waxay ku shaqayn doontaa tamarta laga dhaliya qoraxda, waanay ku filaanaysaa, ugama baahanayno waxaanu ka iibsano outside-ka. Waxaa kaloo jirta, madaxweyne, in sharikad, muxuu ahaa, hay-addan FIWA la yidhaaha Imaaraadku, iyadana aanu ku qancinay inay inoogu deeqdo in qasriga madaxtooyada laftiisa solar laga dhigo, isagana qalabkiisa wuu yaalaa, isaguna markaa wuu bilaamayaa. Waxaa kaloo lagu daray oo aanu moogta iyagana weydiisanay in, muxuu ahaayey, wasaarad kale oo aada u isticmaasha korontada u isticmaasha oo wasaaradda warfaafinta ah iyadana loo sameeyo tamarta cusboonaato solarka. Markaa saddexdaa meelood ayay inoo sameynayaan oo ay ku horreysiinaysa wasaaradda macdantu ee qasriga madaxtooyada iyo warfaafinta. Markaa saddexdaba aad baan uga mahadnaqayaa hay-adda FIWA la yidhaaha ee Imaaraadka, ciidaheed maanta halka kama joogto. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadkii ku hawshan ballaadhan nagala qayb galay oo ay ka mid tahay KFJ sharikad la yidhaaho oo nagala qayb gashay furnitureka inay China nagala soo iibiso, logisticskana ay nagala shaqeyso, wixii qalabi aan soo raraynay rariinka nagala soo naga caawisay. Sharikadda la yidhaaho Bilicsan Gardening oo iyaduna ubaxa iyo dhirta quruxda badan sida loo beeriyey nashqadeeda ka shaqaysay. Waxaa kaloo jirta shirkadda Aflax Nursery la yidhaaho iyaduna dhirta noo soo aanu ka iibsanay oo noo soo qaaday dhirta maalinka maanta quruxdeeda aad daawanaysaan. Sharikadda, muxuu ahaayey, Som Cable waxay noogu deeqday birta calanka, bir calan, bir calan oo fiican waanu weynay, markaas sharikadaas ayaanu ka amaahnay bisha. Aad bay u mahadsan yihiin. Maxamed Siciid Geedna aad buu mahadsan yahay. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqaya wixii kale sharaa'iga ka qayb galay, muxuu ahaayey, mashruucan. Waxaan ugu dambeyn aada ugu mahadnaqayaa staffka ama shaqaalaha wasaaradda oo aada iyo aad, muxuu ahaa, moogtay nagala shaqeeyey. Si gaarana waxaan maanta ugu mahadnaqayaa khaasatan muxuu ahaa shaqaalaha wasaaradda ee xafladda quruxda badan inoo soo qabanqaabiya, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa isagana agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimaha maamulka iyo lacagta oo iyaguna foremanada, assistant foremanka ila ahaa oo had iyo jeer markay wasaaradda ka imaado subaxnimadii gelinka dambe halka shaqayn jiray ilaa inta daartu soconaysay. Labada nina waan mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay inaad soo sharifto oo aad noogu timaado halkan oo aad nala furto daarta nala furto. Waxaan dee kolley waad fahmaysaayo inaan isla xayeysiino wasaarad ahaan ayaan rabnaa, maadaama fursad qaali oonu halka joogo moogtay intaasoo marti sharif noo yimaadeen, inaanu qudheeda yaro taataaban oo ka hadallo wixii waxqabad ahay madaxweyne noo suurtagalay intii aanu mas-uuliyadda haynay. Waxaan runtii doonayaa shantaas sannadood iyo barhkaas aanu joognay halka ee mas-uuliyadda haynay, wasaaraddu howlo badan bay gashay, waxqabad badan bay u suurtagalay. Waxyaabaha ka mid a waxa weeye dib u habeyn wasaaraddii, maadaama daar qurux badan aanu dhisanay, waxaanu nidhi dee xaabaha ku xaraynina, waa in dad taya leh meeshii joogaan oo ka shaqeeyaan. Marka runtii reorganization baanu samaynay, tababaraanu furay shaqaalihii joogay, waxaanu soo biirinay, soo kordhinay dad caliber leh oo awood tayo leh oo tacliin sare leh. Waxaanu dhisnay, madaxweyne, saddexdii waaxood ee wasaaraddii ugu waaweynaa oo laga bilaabo waax cusub oo petroleumka qaabilsan, maadaama howlihii shidaal baaris inoo bilaabmayaan. Waxaanu dib u dhisnay wasaaraddii qaybtii macdanta, waxaanu dib u dhisnay wasaaraddii qaybtii tamarta ayaanu dib u dhisnay. Marka runtii saddexdaa qaybood ee waaxaha ugu waaweyn wasaaradda aad iyo aad bay imika u tayeysan yihiin, waayo dee waxaanu dhisnay haddii wasaarad cusub oo qurux badan dhistaan oo xaaba ka hoos joogto, dee waxa weeye waxba laga faa'idi maayo. Waxaanu kaloo qayb ka qaadanay qudhayada moogtay ciyaartooyda iyo dhallinyarada inaanu dhiirigelino. Tiimkayaga basketballsha qudhiisu waxa weeye waa tiim aada u sheegan, waayo saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey isagaa koobka qaaday koobra badan. Xagga tamarta, madaxweyne, role weyn baanu ka ciyaaray inaanu sare usoo qaadno aqoonta lagaga faa'iidaysto tamarta cusboonaata, oo bandhig cilmiyeed badan aanu u furay sharaa'iga tamarta oo aanu moogtay, muxuu ahaa, pilot projects u samaynay. Meelo badan baa sidaa la ajrigeed iminka laga fahmay in magaranaysa laga faa'iidaysto tamarta Ilahayna siiyey cusboonaata.
Oo ay ka mid tahay dalka magaalada Laascaanood la yidhaahaa, Burco, imika mashruuc weyn oo tamareed ka socda, solar ka dhammaaday. Waxaa kaloo inoo soo socda insha Allahu tacaala oo hadda gacanta lagu hayaa, hay-adda DFID ay naga caawisay, dowladda Ingiriisku inaga caawisay, lix meelood oo dalka ka mid a, magaalo ka mid ah, in tamar cusboonaata iyadana laga moogtay ay naga laynoo samayn doono oo la awoodi karo oo jaban insha Allahu tacaala. Madaxweyne, waxaanu kale wax ka qabanay sharaa'iga tamarta inaanu dib u habeyn kula talino inay isu dib u habeeyeen, iscudud cudud siday u yeeshaan, isu tagaan sharaa'igii. Marka waxaan xasuustaa Hargeysa iyagoo 20, dhowr iyo 20 sharikadood daaraan tamarta. Maanta waxaa laga yaabaa inay ama sharikad ama laba shirkadood ay kusoo hadheen oo cudud leh oo awood leh oo doonaya marka inay tamartii sare usoo qaadaan oo macaamiisha u keenaan tamar jaban oo tayo leh oo muxuuha la awoodi karo. Macaadinta xaggeeda, madaxweyne, waxa weeye cidi inagama aqoon in dalkeenaba wax macaadina moogta, yani muuqaal may lahayn. Meelo badan, meel fagaarooyin badan baanu ka hadalay waanu u soo jeednay adduunya weynaha indhihiisa in dalkeenu qani yahay ku yahay macaadinta. Meelo badan baanu ka hadalnay, dalka Australia noqoto, South Africa, Middle Eastka, UK, meelo badan baanu tagnay, fagaarooyin badan baanu ka hadalnay. Marka runtii iminka maabka waynu ku naalaa, sharaa'ig way noo yimaadeen, qaar way nagula jiraan. Iminka shirkadda iminka la yidhaaho ARC waxay maalinkan maanta macaadin ka qodaa buurta Siimoodi, oo insha Allah macaadinta intaajkii ama wax soo saarkii u bilaabmay sanadkan, waana sii kordhaya insha Allahu tacaala. Sharaa'ig kale oo jira ayaa iyaguna jira oo nagula jira, muxuu ahaye, liisano, muxuu ahaa, baadhitaan, waanu filayna iyaguna insha Allahu tacaala inay waxuun heli doonaan haddii Ilahay ka dhigaado. Waxaa, madaxweyne, also noo suurta gashay, dalku muu lahayn qawaaniin lagu hago macaadinta ama shuruuc hagta macaadinta. Waxaanu farxad weyn noo ah inaanu markii ugu horreysay dalka u sameyno sharci macdaneyd oo naga gudbay, oo golaha wasiirada ka gudbay, oo u gudbay golaha xeerdejinta, oo iminka ay u taalo inay xeer ka sameeyaan isagana insha Allahu tacaala. Xagga petroleumka, madaxweyne, sidaa la ajliga sidaa si lamida sida macaadinta qudheeda waanu ka howlgallay. Adduun weynaha meelo badan baanu tagnay oo ka khudbadaynay oo ku sheegnay khayraadka dalkeena ku jira batroolku yahay. Marka kuwa lafteeda, madaxweyne, waxaan farxad maanta inoo ah in sharaa'ig badan oo inala fadhiya maanta ajaanibi ay heshiisa inagula jiraan oo maalinkan maanta dalkeena ay interest ku leeyihiin, bilaabi doonaan shaqo qaarkood insha Allahu tacala sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaa kaloo noo suurtagalay, madaxweyne, xoogaa lacaga kusoo kordhino khasnada dowladda intii aanu joognay, ilaa $5 milyan wax ka badan ee liisanada la bixiyey ayaanu maalinkan maanta kusoo xareynay dowladda khasnadeeda kusoo xareynay. Waxaanu, madaxweyne, oo kaloo sameynay Petroleum Act ama petroleum law ama petroleum sharcigii petroolka lagu hagayay. Waa arrin muhiim ah arrintaasi lafteedu. Muu lahayn sharci petrool dalku. Laba sharci baanu imika sameynay: sharcigii lagu hagayay petroolka soo saarkiisa iyo intaajkiisa, iyo sharcigii lagu hagayay haddii wax inoo soo baxaan dakhliga inaga soo geli doona insha Allah. Si inaan isu qabqabsan, qabaa'il baynu nahay. Marka waxaanu isi warbaaba de waa madaxaba la isla geli doonaaye, intaan waxba inoo soo bixin aynu horta sharci haga waxaan marka lasoo saaro sidii maalinka marka loo maarayn lahaa ha yeesho dalku. Marka labadaa sharci laftoodu way naga gudbeen, waxay u gudbeen xeer dejinta insha Allahu tacala. Si labadaa sharcina way noqon doonaan sharci bay noqon doonaan insha Allahu tacaala. Hadda waxay aan dhammaynay, madaxweyne, hordhicii sahaminta shidaalka oo ay ka mid tahay geological studies wax la yidhaaho iyo kuwa diyaarada lagu baadho ama airborne surveys la sameeyo. Way noo dhammaadeen. Hadda, madaxweyne, aynu joogno, waxa insha Allahu tacaala aanu rajaynaynaa hawshii inaga hakatay 2013, 2013-kii inaga hakatay ee shidaal baadhista ahayd, inay dib u bilaabanto oo ay dalka ka bilaabanto mashruuc aada iyo aada u ballaadhan oo horseedi doona shidaal baadhistii ugu weyneed ee ugu ballaarnay dalka intii aynu gobonimadeena la soo noqonay insha Allahu tacaala. Mashruucna, madaxweyne, wuxuu noqonayaa, wuu ka duwan yahay kii hore sidii loo bilaabay. Wuxuu noqonayaa mashruuc dowladdu gacanta ku hayso, mashruuc wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasaaradaha la shaqeeya ay gacanta ku hayaan ayay noqonayaan oo hagayaan. Waxaanu ka horraysiinaynaa inaanu wacyigelin taama samayno. Waxaanu ka horraysiinaynaa inaanu deegaanadii laga shaqayn doono u tagno oo aanu u sheegno, aanu u sharaxno shaqadan siday u soconayso. Waxaa iminka inala fadhiya oo insha Allahu shaqada marka kontraatkoodu loo saxeexo bilaabi doonta sharikad Chinese oo ku guuleysatay muxuu contractka oo la yidhaaha BGB oo maanta inala joogta. BGB waxa weeye halkan bay maanta inala fadhida. Marka insha Allahu tacala haddii contractka marka la saxeexo, iyaga ayaa shaqada bilaabmaya. Runtii halkan waxaan kaga faa'iidaysanaya, madaxweyne, hawsha culus ee inoo bilaabmaysay markii hore inaga moogtay muxuu ahaay xagaldaacday, inaynu hareeraha iska taagno in khaasatan deegaanada laga shaqayn doonaa dadkeeda iyo acyaanteeda iyo shicibkeeduba moogtay arrintaa isbarbar taagaan oo ay taageeraan oo aanay ka hor iman oo.
Oo aan maalinka maanta la reerayn, oo aan la qabyaaladayn, oo aan la carqaladayn adigoo dan iyadoo dan gaara laga doonayo. Runtii aad iyo aad baan arrintaa ugu adkeynaya shacbigana Soomaaliya. Waa haddaynu rabno, waxaan mustaqbalkeena baa ku xidhan. Waxaynu u baahanay in arrimaha caynkaas ee horumar kale inaan la carqaladayn oo aan maalinka maanta in faqriga kaga bixi doono, insha Allahu tacaala. Madaxweyne, runtii waxyaabo badan ayaa dalka u qabsoomay intii aad mas-uuliyadda xukunka haystay. Xisbiga Kulmiya intuu xukunka hayay iyo intaa dowladdaada aad madaxda ka tahay haysay, dalku aad iyo aad buu isu bedelay. Waxyaabaha maalinka maanta halkaanu ka sheekaynayna ka mid unbay ka tahay, waxay kooban bay ka tahay waxyaabihii horumarka ee uu dalku ku tallaabsaday intii aad mas-uuliyadda haysay. Biyaha haddaan taabto, inkastaan jeclayn inaan ka hadlo wixii aanu samaynay 3 sannadoodii barhkii hore intaanu biyaha mas-uuliyaddeeda ahayn, wasaaradda cusub biyeed la samayn, 50 ceel in ka yar ka badan waanu qodnay. Mashruuc ilaa mashruucii ugu weynaa ee biyo soo gelina ee inoo dalkaba yimaada ee European Unionkan ka keenay 28 milyan ayaanu soo hoynay, oo mashruuca Hargeysa lacagta inteeda badan lagu dhisayo maanta maalinka maanta yani maalgeliya iyaga annaga aan maanta waqtiga aanu ahayn joognay mas-uuliyadda lahayn ay soo xareynay. Waxaa kaloo aanu ka howlgalnay African Development Bank ina mashruuc weynu ka soo xareyno oo mashruuc biyeeda oo ilaa intii soo jiitamay iminka bilaabmay. Mashruuci hadduu bilaabmay 3 sano intii intaa uu soo socday. Anigoo intaa ku xidhaya af Soomaaliga, madaxweyne, aada iyo aad baan kaaga mahad celinaya inaad na sharafto maanta iyo martida sharafta leh waaweyn ee magaca leh ee taytalada sita kala duwan iyo sharaa'iga ajnabiga noo yimi in na sharfaan maalinkan maanta, inay halkan noogu yimaadaan oo nagala qayb galaan ixtifaalkan. Aada iyo aad baa umahadsantiin.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.